Siyaasi Axmed Cabdi Walanwaal oo hambaliyeeyey golaha wakiilada ee Somaliland ee ansixiyey xeerka doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maanta suuqii wax la kala iibsanayaa ma jiro. Dadkii lacagtu ay u taallay meelahan way ka soo wada qaateen, qof kasta halkaas ku haysta. Qaar baaba hormood dhigtay.
Siyaasi Axmed Maxamed Cabdi Walanwal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambaliyeeyey golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ansixiyey xeerka doorashooyinka xeer 14 iyo xeerka doorashooyinka guud, isagoo baaq u diray golaha guurtida Somaliland.
Waa Axmed Maxamed Cabdille Walanwal, Axmed Sigis. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada ee ansixiyey go'aankaa. Waxaanan leeyahay waa guul u soo hoyatay, maaha mucaarid guulaystay, maaha maxaan ku dhahdaayey cid laga badiyey, waa go'aan badbaadadii Somaliland iyo wanaaggeedii iyo sharafteedii. Waxaa la yidhaahdo bini aadamku wuu dayoobaa. Markaad dayowdo oo habeenkii adoo guuraynaya aad dayowdo, lama cararee, waa la fadhiistaa. Horta nimankaa ganacsatada Ilaahay ha daayo iyo nimankii ka soo shaqeeyeyba, ama looyar ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, go'aan xal ah oo dawladdii marada ku duway oo mucaaridkii ku duway oo shacabkii ku duway oo meel walba dawo u noqday ayuu noqday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in guurtuduna sidaa ay ku ansixiso, iyagoo eegaya maxaan ku dhahday danta ummaddooda. Isqabsi dambe iyo ceeb dambe maanta iyada oo ajaanib iyo gaal lix qodob inoo soo saara iyo maxaan ku dhahday aynu gudaheena ku kala baxnay, waa sharaf. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waanu heshiinay, heshiinaye ha wareerin. Intaa waxaan ku darayaa Somaliland dadkaa shicibkaa dhibaatada haysata iyo qaxarka haysta iyo maxaan ku dhahday kunka problem ee haysta waa nabadgelyadaa waxay siisteen. Hablaha iyo dadka aad arkaysa ajaanibkee Suuriyiin lehe, Yeman lehe, boqolka nooc lehe, qaxoontiga ah, waa aayado Ilaahay wuxuu idinku tusayo. War Ilaahay ku xamdinaqa. Madaxweynahana waxaan qabaa in go'aan uu qaadan karo kii Siilaanyo ee 80-ka lagaga helay maalintii, kii ina Riyaale ee haddii bedelkeeda maalintii uu go'aanka qaatay, kii siinoo qaadan isagoo dalka iyo dadka iyo ummadda uu ka mas-uulkeeyey, taariikh iyo sharafna haddii bedelkeeda halkaa taalo loo dhiso. Waxa weeye guuli waa intaa. Isqabqabsi dambe, war maanta suuqii wax la kala iibsanayaa ma jiro. Dadkii lacagtu ay u taallay meelahan way ka soo wada qaateen, qof kasta halkaas ku haysta. Qaar baaba hormood dhigtay. Bal hadda eega ruxanka marka ruxanka siyaasaddu saamayn badan buu ku yeeshaa wax walba. War maanta war kuwii lacagta la baxoona celiya, balaaye ma jirtee. Muusowna madaxweyne dee raganimadaa waan kugu aqaaninay raacay intaa oo haddii beedikeedii leeyahay waxaan ka qaylinaya ka daba qaylinaya le maxaan ku dhahday waa sharci darray waxaas, waar dib haynoo celinina. Halkaasaan ku dhammaynayaa hambaliyo iyo bogaadin. Waxaan leeyahay maanta beej cusub baa bilaabmay. 30-kaa sannadood waxaynu ku jiray maxaan ku dhahday tollaay reer hebelow. Maanta ummadda halkaasay taagantihi. Reer Somaliland liader bay u baahantay. War liader baa la doonayaa halkaa ka saara oo ka dhaqaajiya oo Somaliland gees to gees isu keena oo wax 200 ama 300 oo sannadood waxaynu ku dhaqmi lahayn oo wada yeelan lahayn keena halkaa ayaa loo baahan yahay. Qabyaaladii iyo futuudkii iyo hodhodhoodii waa isa soo xidhay.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.